Waayahay, wacana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijka la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Soo dah.
Waayo, waad mahadsanta, Yaasin. Horta waa xalqadii 544aad. 544. Taariikhduna maanta waxa weeye 23-kii bishii November.
Sanadka oo sii gabagaboobaya.
Sanadku waa sii socdaa. Waaye, maantana waa maalin Sabtiga.
Maanta waa Sabti.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku bilaabi doonaa marka hore, Yaasiin, qadar xayeysiisa oo ah Imara Luxury Homes. Haddii aad doonaysid guri fiican oo qurux badan inaad Nairobi ka gadatid ama aad ka iibsatid, daawasho wanaagsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Guriga anaa u baahnaa.
Guri aad u baahnaa, shiikhaasad la xidhiidhaysaa, Sheekh Kamaaludiin.
Sheekh Kamaaldiin.
Weliba lacag uu kula saayiraya.
Wallahi.
Waayahay, waxaanu geli doonaa qurxinta iyo samaynta ilkaha ee kliniga ku yaala Istanbul, wadanka Turkiga.
Maasha Allah, haye.
My name is Ibrahim. I'm from Somalia, and here I came before 4 months. I did a lot of operation for here, for surgery, for teeth implementation, and these doctors, they helped me a lot of things, and I really happy how they did my teeth. Now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was, but if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals, and the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you, thank you very much, Vera, and also for the doctors.
Waaye.
Waayo.
Waa garan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale ayaynu barnaamijkeena haddaba gudageli doonaa.
Haye.
Waxaan ka bilaabi doonaa, Yaasinow, mashaqada ka taagan magaalada Kismaayo.
Kismaayo, haye.
Oo ah in doorasho uu nin ka samaystay magaciisa la yidhaahdo Ilyas. Ilyas waa senator Jubbaland uga wakiil ahaa aqalka sare ee Soomaaliya. Muqdisho.
Muqdisho fadhiyey.
Marka wuxuu yidhi laga bilaabo iminka madaxweyne ayaan isu sharaxaya, dad baa isoo doortay, baarlamaan ka tirsan buu leeyahay. Ninka odayga ah, Axmed Madoobena, maalinta Isniinta ayuu isaguna issoo sharaxaya ma odhan karo, laakiin uu issoo dooranaya.
Maalintaas doorashadu dhacaysaa.
Isagaa is dooranaya maalinta Isniinta ee soo socota. Marka si tashuush loogu furo Axmed Madoobe oo Kismaayoba aanay u degin, ayaa Ilyas, Senator Ilyas oo Xasan Sheikh taageersan yahay oo uu leeyahay ninkaa inaga qas, yaan doorasho dhici leh, ayaa durba ku dhawaaqay inuu yahay madaxweyne.
Axmed Madoobe. Waa loo soo diray. Ayaa loo soo diray.
Dadkii la tartamayay oo aynan garanayn ay uga tanaasuleen.
Already waa la soo dirtay buu Madaxweyne ka ahaya.
Waa la soo dirtay, waa la doortay. Kismaayo lagu doortay kuleeyahay.
Iskii isku magacaabay.
Iskii.
Waa Martin oo kale kaas.
Ya.
Nin Martin oo kale, haye.
Madaxweynaha qurba joogta. Marka magaaladii Kismaayo ayaa markaa ciidan baa weeraray Axmed Madoobe ciidankiisi.
Baa isagii weeraray.
Ayaa isaga weeraray.
Loo baahnaa.
Labadii ciidan baa isku dhacay, ilaaladiisi iyo kuwan. Nin magaciisa lagu sheegay Bukhaari ayaa halkaa ku nuf waayey, dadna waa ku dhaawacmeen.
Bukhaari.
Mushkiladdu marka waxa weeye, Xasan Sheikh Oo madaxweynaha Soomaaliya ah iyo Axmed Madoobe oo ku muddo hayay ee isku afgaran waayey doorasho qof iyo coda iyo doorashadeena Kismaayo ama Jubbaland, annagoo federaalka ah ayaa hawshaa galayna.
Gelayna, haye.
Xamse Cabdi Barre isagana waa tii loo diiday Kismaayo inuu yimaado, isna waa kii dhaleeceeyey Axmed Madoobe.
Oo yidhi ninkaas wuu meesha iska fadhiya.
Mushkiladda imika bilaabantay waxaa la doonayaa muddo sanada in laynagu madadaaliyo.
Waa la diiday.
Xasan Sheikh baa yidhi sidaa, Axmed Madoobe baa yidhi sidaa.
Filimkaasaa bilowday.
Filimkaasaa bilowday.
Musalsal.
Marka filimkan filimada wuxuu ka mid yahay dowladda federaalka lafteedu ay qayb dabka ka shidayso.
Oo lulinaysa.
Axmed Madoobe Soomaali oo dhan ayaa og inuu qaldan yahay oo meel ku dhegan yahay oo uu doonayo Soomaali inaanu u joojin dantiisa mooyaane. Intaa nin waliba intaa uu ogyahay.
Waa saas.
Oo maanta ma difaacayno, ma odhanayno ninkaa miskiinka waa laga gardaran yahay, waa la soo doortay, ma lihin.
gardaran yahay, gardaran yahay.
Laakiinse qaladkiisii ayaa qalad kale lagu dul saxayaa oo ah adiguna madaxweyne isu sharax. Marka maxaa u dhexeeya faraq, Yaasino, labadaa nin, Axmed Madoobe iyo Elyaas, oo ninba meel iska magacaabay?
Madoobe iyo Elias.
Maxaa xalku muxuu yahay? Ma xal ba saas? Xal maaha.
Xal maaha.
Waa in Soomaalida isku baabado, waa in Kismaayo uu ka dhaco dagaal sokeeye, waa in Kismaayo ay u qaybsanto, Green Line loo qaybiyo laba dadka Soomaalida ku dhintaan.
laba qaybiyo, dadka Soomaalida ku dhintaan Ku nafweeya.
Marka madaxweynihii talada dalka hayay ayaa raalli ka ah oo weliba doonaya ninkaa xaafadda iska magacaabay ee Elyaas inuu yidhaahdo waa madaxweynaha xaqa.
Uu saxeexo.
U saxeexo.
Warankaarta labaad. Haye.
Oo idaacaduna ay yidhahdaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Elyaas ayaa sidaa yidhi. Ya kan kale weerar ku soo qaado. Waa kaa. Axmed Madoobe wuxuu doonayaa inuu isdoorto maalinta Isniinta ah.
Maalinta Isniinta inuu isdoorto.
Inuu isdoorto. Dabeetna maalin dhaweyto Ayuu sidii madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar walba wuxuu idhahaa dadka igu yidhi isdoor Soo noqo, waa lagu baahan yahay.
Madaxweyne mar dhex. Waa lagu baahan yahay.
Marka maalin dhaweyto waxaa dhacday Axmed Madoobe wuxuu waayey cid la tartanta.
Oo gabadhii ma waayey? Gabadhii.
Cid la tartantaba.
Gabadhii baa maxaa ka cararay?
Ayuu waayey. Marka muxuu sameeyey? Warqad qoraala ayuu soo qoray oo uu leeyahay waxaa aan doonayaa please cid ila tartanta.
Uu leeyahay. Wuu raadinayaaba.
Nin walba u baqay.
Maqaarsaar buu rabaa dee.
Ha, marka madaxweynaha Jabuuti beri waxaa xasuustaa waxa la waayay cid la tartanta.
Waa baqayaa.
Kii la soo tartama hadhow wuu xidhayaa, wuu bahdelayaa, wuu la dagaalamayaa. Marka nin walba wuxuu yiri rabash ha doonan. Marka nin baa gurigiisii loogu tegey.
Hadhow lagu
Waxaa la yidhi waxaa la doonayaa in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aad la tartantid. Allahay ka alle buu yidhi. Waxaa la yidhi tartan maaha, lacagtaasaa lagu siinaya, qaado. Matal adigu inaad iska dhegaysanin ha.
Dhinac ordaya. Si riwaayaddu u fiicnaato.
Dabeetana lacagtii markii uu helay oo la siiyey ayaa Ismaaciilna la hadlay. Wuxuu yidhi adigu waxaad iska tahay waraaba utaag.
Ha, waraabata wey.
Ee hawl kale kaama rabna, imow.
Iska imow.
Ninkii marka uu dhiirrado ololo beenbeena ololaha dowladda wada, dadkii baa yaaba, wuxuu yidhaaheen war ninkan muxuu ka ordaya? Ma Ismaaciil baa kan la tartamaya?
Xaguu ku yimi?
Dabeetana wuxuu helay intii Faysal Cali Waraabe helay, 0.7.
Professorkaas waa warataagis.
Ya.
Maxaa looga hindhisay? Alxamdulilah ya.
Raxmak Allah. Marka intii Faysal Cali Waraabe helay oo kale ayuu helay.
Ninkaas Faysal waa dhaabiyey.
Rekordkan wuxuu ku qortay Ismaaciil baan la tartamay beri.
Waa ninkii waagi Ismaaciil la tartamay.
Ismaaciil la Marka tii oo kale ayaa la doonayaa in qof waraaba utaaga uu keensado, dabeetana cid loo doorto.
Ii warramay, warramay.
Sheekadan qof iyo codna waa filim Xasan Sheikh isaga u gooniya.
La soo degay.
Ay waa nin ku yidhi soo Axmed Madoobe inuu qaldan yahay dadka o dhan ma wada oga. Qof iyo cod inay wanaagsan tahay nin Soomaaliya oo ku odhanay qof iyo cod waa wax xun ma jirta dee.
Ma jiraba. Ama ka yaabin.
Laakiin waa qof iyo cod siyaasadaysan.
Oo siyaasiyiin dhinac u raranaya.
Ha, oo doonaya Xasan inuu ka samaysto mamlakad boqortooyo oo kale aan dhicin oo isaguna sheekooyinkii uu soo tixi jiray ahayd meesha waxay u baahan tahay madaxweyne iyo ku-xigeen, ra'iisul wasaare looma baahna, waxaa loo baahay madaxweyne inuu afar jeer soo noqdo. Waa sheekadii.
Yaa filimkii waa iska dambeeyey.
Marka filimkii waxaa ku fahmay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni.
Markasuu soo doranay iyaguna. Filimka socdo.
Ha, waka marka doorashadii qof iyo cod ee uu sameynayey Deni, soo qof iyo cod ma odhan?
Qof iyo cod.
Xasan kuma taageersanin dee.
Ruuxii dadka ka daa dhibko.
Waa ruwaad buu waxanay.
Ha joojiyo.
Iminkana isagii baa saa leh.
Isagii baa le adduunyada dhan anaa ka qabanayo Soomaaliya oo dhan.
Marka dhibaatadu waxay ka taagan tahay, Yaasiino, masalan haddii nin tuuga Oo dadka xada oo la ogyahay xaafadda oo qofka jeebsiiba oo lacag ka dhaca oo la yaqaan inuu tuug yahay, haddii caawa isagii $5,000 oo guriga u yeelay uu tuug kale ka xado oo isagoo oo inoo yimaado yidhahdo tuug baa xalay iga xaday 5,000, marka ugu horeysa ka garowsan mayno, kama rumaysana dee, waa isagii baa tuuga. Mar labaad markaynu ogaano inay dhab tahay oo tuug kale uu 5,000 ka xaday, tuugga labaad baynu taageeraynaa. Waxaan leenahay baga dee ninkii naxadi jiray ayuu xaday.
Ayaa la sii xaday.
Marka ka labaad baad ku khasbantay inaad taag. Marka imika marka anagu imika tuuggan labaad Axmed Madoobe ayaanu taageersanay.
Ninkaas sii sheebsiibo.
Ha dee laba tuug, kii dadka xadi jiray markii hore, tuuggan labaadee sii xaday Waayo waxaanu leenahay tuuggan labaad ninkii naxadi jiray Ayuu sii xaday, intaasay noqonaysa.
Ayaa lasii taageersanaya. Sii xaday. Tuuga ninka.
Laakiin labadooda midna anigu uma aqoonsani maslaxad Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed inuu wado uu doonayo inuu ummad hogaamiyo.
Inay wadaan. Habka yaab.
Axmed Madoobe intaasoo sannadood ayuu Kismaayo fadhiyey. Iskuul male, ceel male, dhakhtar male.
Kismaayo ma dhaafo.
Haddaad farmeshi furatid waa lagaa xidhaya.
Waxaa lagu leeyahay reerka.
Wadooyinka qaarkood haddaad soo martid, ma maqli jirta dadka cadaanka ah haddii madowga qaar jidadka qaar ay soo maraan waa la xidhi jiray.
Waa lagu
Qaar baa lagu xidhaya Kismaayo jidadka.
Haddaad soo martid.
Haddaad soo martid 2 habeen haddaad joogtid, iska daa dadka kale ku yimaada, qofka hodheelkaad kusoo degtay ayaa wax kaa qorqoraya.
Oo kale xagaa ka timi.
Xagaad ka timi, reer maa tahay, qolo maa tahay, imisaa joogta halka? Marka saas oranaysaa Dadkii oo dhan baa nabad sugidda markaa.
Wax ka cuntaa. Waa meel fiican haye.
Isaguna albaabka Kismaayo ma dhaafi karo, kama bixi karo.
Halkaasuu taagan yahay.
Wuxuu ku odhanaya gobollada Gedo oo dhan anaa haysta, gobollada Jubbaland laisku yidhahdo oo dhan anaa haysta, albaabka kama bixi karo.
Anaa Waa Kismaayo.
Okay, waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aan doonaya dadka inaan gaarsiiyo dhulka ugu ballaaran ee Jubbaland Al-Shabaab baa haysta.
Gew.
Soo Al-Shabaab ma haysto? Janaale, Jama, meelihii khudaarta oo dhan iyo beero drugs laga beeray.
Adduunyada.
Dekadda Kismaayo haddaan ku idhaa Al-Shabaab taasi canshuur baa looga geeyaa ka hor. Ma rumaysanaysa? Canshuur bay ka qaadataa Axmed Madoobe.
Iyadoo sii qaata.
Iyada loo diraa si aanay Kismaayo waxaan u arbushin ama xukunkiisa ugu arbushin.
Waa dhibaato.
Taas taama tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya berigii dhow tiri Al-Shabaab baan la dagaalamayna, gobollada dhexe ayay weerar ku qaaday.
Weerar cidii dhula.
Waa la isku baaba'ay. Maalina lagama maqal Jubbaland kuwa jooga ayaan u tegaynaa.
Habaka
Kuwa way taageersan yihiin. Marka dowladda federaalka oo Xasan Sheekh hogaamiyo iyo Axmed Madoobe, kooxaha ka soo horjeeda Al-Shabaab ee Jubbaland ku xeersan, labadooda way taageersan yihiin in a way.
Kasoo horjeeda, Al-Shabaab.
Marka dadka la doonayo in indhaha laga rido ee beenbeen idaacadaha wax looga sheego waa mujtamaca Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Intaasaan kaga gudbi doonaa. Ilaahay jannadii raxmaha siiyo Yaasiinow. Arrintii raanyal waxay ka dhacday badweynta Hindiya, Madagaskar, jasiiradahaas u dhow.
Inna lillahi wa inna- Haye, maxaa dhacay?
70 qof oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah ayaa ku dhintay badda.
Oo dhalinyaro badan. Xawla walaa quwwata, waryaa waa la goodbaa. Goorma dhacday?
Laba doonyood ayaa badda ku xumaaday oo tahriibayey. 16 qof baa ka badbaaday oo Madagaskar la geeyey.
Intii kalena?
Intii kale badda galeen.
Gudahaye.
Matooradii baa istaagay baa la yidhi. Nimankii ka shaqaynayay, naaqudihii iyo laba kale, khiyaamay sameeyeen. Waxay dhahaan suga intay laashir la degeen, sii jooga, waxbaan inoo doonaynaa. Ya.
Fashion ciyaar bay bilowday.
Mashiino iyo waxbaan doonaynaa. Taasi saasay ku degtay. Mid kale ayaa 16 qof laga badbaadiyey oo ciidamada badda ee Madagaskar ay badbaadiyeen.
Intii kale waa ku daayay.
Sawiradii oo dhan anuma doonay inaan soo dhigo sawiree ayay soo dhigeen. Waa 18 jir, 19 jir, 20 jir, 16 jir, 30 cid gaadhaba kuma arag.
Dadka lama arag.
70 waxay dadkaasi Talyaaniga halkaa ka galaan iyo Spain iyo Iyo Spain ha.
Talyaani ba naftooda u ruux. Gaajo ka jirta war
Marka arrintani waa biime.
Waa bimo weyn.
Waayahay, tahriibta dowladdu ka hadlaysa ma aragtay?
May.
Waxay leeyihiin uun dowladdu dadkii Jarmalka jooga ha naloo soo diro Oo lacag ha nala ku siiyo kuwan tahriibiya, laakiin lacag ha nala ka caawiyo inaan ka hortagno lama rabo.
Nala soo celiyo waa dadkii. Tahriib.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa Hargeysa, Garowe, Muqdisho iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya ah waxaa lagu iibiyaa basabooro Maya, Soomaali maaha, Kenyatia.
Soomaaliya. Gew haye, laftoodii.
Oo ciyaalka laga iibinayo si hoose, dabeetana ay ku tahriibayaan.
Tahriib ku gelayaan.
Tahriib ku gelayaan.
Inna lillahi.
Marka dhibaatadan waa dhibaato 30 sannadood soo taagneed. Waayahay, Ilaahay ha u naxariisto waan leenahay intaa badbaadina Ilaahay maaragtay ha u Boogadhayo.
Boogadhayo, amiin.
Waxaan ku geynayaa waddanka Malaysia.
Haye, Malaysia, Malaysia.
Kuala Lumpur baa la yidhaha caasimadeeda. Waxaa jooga dad qaxootiya oo qiyaas ahaan 4000 ilaa 5000 u dhexeeya.
Oo qaxootiya?
Oo qaxootiya.
Haye, baba'ankaada.
Oo aan kaamam deganayn, laakiin guryo ay kireysteen Bay degan yihiin.
bay degan yihiin. Habeenkii bay aadaan meesha.
Hay-adda UNHCR-ta ayaa qaarkood siisay ID.
Say halkaa ugu deganaadaan deganaansho.
Kaadhkii qaxootiga.
Haye, waa laga warhayaa.
Dadkaasi waxay u badan yihiin dumar single mom ah oo ciyaal wata.
Oo ragga Innaa lillahi. Haye.
Raggi waa kuwa raggi waa ragga badda ku daadanaya. Laakiin dumarkii halkaasi ka buuxaan.
Halkaasay ba joogaan.
Dumarkaasi 20 sannadood wax xuquuqa Waa lagu ciyaaraa.
ay leeyihiin ma jirto.
Waana lagu shaqaystaa. Sida loogu shaqaysta dumarka xaqooda ayaanu in yar ka faalloon doonaa.
Xaqooda bal inoo sheeg si loogu Dumarkii?
Daraad bay mudaharaad sameeyeen. Dumarkii.
Maxay leeyihiin?
Waxay UNHCR horteeda ayay ku mudaharaadayeen oo ay lahaayeen xaqeena ma helo. Mudaharaadka Soomaalidu waxay u haystaan, aada uma yaqaanaan in dhammaantoodba la xidhayo. Marka waxay soo qaateen warqad fasaxa. 4000 ilaa 5000 soo maaha? 100 dumar wax ku dhow ayaa meesha hor marmaray.
Oo yidhi wadda anagu waxaan cadaalad baan u baahan.
Intii tidhi waan ka soo qayb geli doonaa, islaam walba gurigeeda hoos ka soo xirtay.
War wax anaga yeelanaya.
Oo waxay tiri waaba lagu musaafirinaya haddaad mudaharaad samaysay.
Kaarkiina waa lagala hadhayaa.
Okay, waxaanu eegi doonaa boorarka dadka doonaya in maaragtay xaqooda ay u doodaan ayaa waxaa ku qoraa nooca xaqooda ee ay doonayaan iyo inta xaqoodu uu ka maqlaa.
Doodaan, ha.
Waaye boorarka qaar baan ku tusayaa. Waxaa ka mid ah, waxaanu doonaynaa turjumaano horta way doonayaan.
Turjumaanay doonayaan.
Si cadaaladda ay markaa ugu sheegaan Waxay rabaan.
Waxay rabaan.
Waxay leeyihiin joojiya.
Joojiya.
Ha. Gaboodfalooyada ka dhanka ah dadka qaxootiga ah. Waxaanu nahay dad bini aadama oo xaqii ay lahaayeen qaxootigu doonaya.
Qaxooti baa xaq leh. Haye.
Dadka asylum seekerska iyaguna magangelida weydiista ayaa iyana cabitinadoodii halkaa kusoo bandhigay.
weydiista.
Waxaanu dalbanaynaa cadaalad bay leeyihiin.
Cadaalad iyaguna.
Dibudejin baanu dalbanaynaa.
Dibudejin.
Sinaan baanu dalbanaynaa.
Sinaan.
Ha. Waxaanu doonaynaa in faylasheeda dib loo furo oo loo eego.
Loo helo.
Badankayga waxaa nahay bay leeyihiin single mother, single mother.
Miskiin. Haye.
Haween ciyaal haysta oo dhibaato meeshaas meel aan weliba safetygeedu hadday doonto aanay Ha.
Ablaana. Hooseyso. Aad u hooseyso.
Marka kuwaas waa cabitinadoona, qaarkoodna waa inaga kusoo bandhignay meesha. Saddex qaybood baynu qaybina marka. Qayb waxa weeye qayb haysata ID-ga qaxootiga.
Qaxootiga haysata.
Waxba yay ku helin haddii doonayaan, laakiin wadankii ku yara jooga.
Iskaga jooga, ha.
Asylum seekerska, kuwa iyaguna doonaya inay isdhiibaan ee magangelyada waa nooc kale. Waxaa haddaba jira nooca ugu badan online-ka, waa new arrivals wey, kuwii cusub ay yimaadaan online-ka iska register gareeyaan.
Online-ka.
Online-ka ah. Waraaqaba ma haystaan iyaguna iyo dalku joog. Kuwan kalena kaarhkaa qaxootiga marba waa loo cusbay.
Bay haystaan.
Ha, marka dadkan waxay doonayaan waddan saddexaad in la geeyo.
Saddexaad, ha.
Haddaba maxaa jira? Dhibaatada u weyna waa kan.
Dhibaato.
Ma garanayo sidaan afka igu soo marin doono, laakiin dadka la doonayo in la soo dhoofiyo ee sida degdega loo soo dhoofiyo ee Soomaalida, haddaanu Carab ka hadli maayo, Kiiskooda ugu fiican yihiin waa dadka LGTB-ga noqda.
Kiiskooda ugu fiican yahay.
Badu waa Soomaali ku sheeg.
Wararka laga ronayaasha dumarka.
Af Soomaaligu ma laga roonayaasha noqonaya?
Ha, ama khaniis.
Raggaa dhan bedelmay ee laga roonayaasha ah ee magaca imika aad ku sheegtay iyo dumarka iyaguna iyagoo dumara rag iska dhigaya ee soo caddeeya, horaa laga dhoofinaya.
Isku dhigay. Horey ka helayaanba.
Horey ka helaya. Ninkii tukada ee Ilaahay ka baqa 15 sannadood
Hoos baa la gelinaya wixii.
ayuu sii joogaya, faylkiisa ciiba eegi mayso. Xafiis ayaa arrintaas si toosa ugala shaqaynaya dadka. Xafiiska waxaa la yidhahdaa Yes Team.
Yes Team.
Nin Soomaaliya baa fadhiya.
Ma Soomaaliga ahaa?
Soomaaliga ahaa.
Meesha lagu baaba'ay.
Waxaa jira xogtaan helayo dad uu hoos ahaan ula taliyo uu yidhi in badan baad xafiiska kasoo noqotay 10 sano eh, ma doonaysaa inaad Maraykan ama New Zealand ama UK, London aad tagtid?
Aadid.
Ha. Qoladaa noqo.
Isagaa ku qalqaalinaya.
Isagaa ku qalqaalinaya.
Oo barba'an kaale.
Marka dhalinyaradii markay meeshii ku daaleen ayay is yidhaahdeen meeshan dee waad ku dhimanaysaa bee.
Saas qora waxaa.
Markaasay bidixda ka wada laafyoodeen.
Oo socodkoodii ba xitaa isbeddel.
Socodka isbedel. Kuwii bidixda ka laafyooday qaar baa la soo dhoofiyey. Hadda xogtaas waa xog aan
Way kaga dhigtaa bidixda kasoo noqon waaya.
biyo Biyo kaba dhibcaana. Waxaan waraystay dad kala duwan, dumar u badan. Qof walba goonidiisa wuxuu igu sheegay waxa xafiiska uu sheegay.
Xafiiska wiilka Soomaaliga xukumo.
Wiilka Soomaaliga xukumo.
War meesha lagu baaba'ay.
Waxaan idhi wiilka maxaa ka siya? Isaga laftiisa ayaa la xantaa bay yidhahdeen.
Isaga waaweynka.
Inuu waaweynka yahay laftiisa. Marka xafiisku waa xafiis loo soo tuubaraacay Soomaalida oo la doonayo Soomaalidu in LGTB-gan qoladan dhala rogantay inkaartu ku dhacday inay qayb ka qaataan Oo kusoo biiraan.
oo kusoo biiraan. Si loo dhoofiyo.
Dadkan mudaharaadka samaynaya waa dadkii arrintaa diiday ee muddo 15 ilaa 20 sanadooda Soo taagnaa.
raadinayay. Inna lillahi.
Faylashoodu dhulka yaalaan.
Inna lillahi wa inna
Arrimahaasi kolley meesha safaarad Soomaaliyeed ba ku taalla, jaaliyado Soomaaliyeed oo iska soo horjeedaa ku yaalla, culimo Soomaaliyeed oo dantooda wata ayaa iyaguna jira oo businessyo ku jira, dhinacan kalena diidaya in ay maqlaan dadkan jaaliyadaha Soomaaliyed waxay ka hadlayaan oo isdhaafiya sheekada.
howlahooda wata
Kuwaasna way joogaan.
Waa kuwo kale.
Waa kuwo kale. Marka dadkaasi ilaah bay leeyihin. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, ciddii dadkaa wax la qaban karta ama dowlad federaal dee dowladdu Axmed Madow bay la dagaalantaa mise ummad Soomaaliyeed bay wax u qabataa?
dadka Dadka Ummaddaa baabaday.
Waayahay. Ninkii ugu horreeyey intaasna waa waxa weeye Malaysia.
Malaysia.
Ay ka taagantay. Wixii ka soo cusbanaada uun update garan doonaa dadka.
Waa garaacan.
Yaasiin, waxaa jirta Xasan Sheekh waa kii beri dhawada yidhi Jarmalka dadka ii soo dira.
Ii soo celiya dadkayga.
Iyadoo laga baac mushtareynayo. Waxaa lagu qaadanayaa lacag malaayiin dollara. Waxaa la doonaya in lagu qaato lacag kaloo ah in kaamam loo sameeyey iyo meelo rihaaba oo dadka lagu baxnaaninayo intay shaqooyin helayaan.
Inta shaqada ka helayaan ha.
Finland ayaa iyadu tiri dhaqaalihii aan siin jirnay imika Soomaaliya waan joojinay ilaa ay naga ogolaato in dadka qaxootiga ah aanu qaadno annaguna oonu geyno meesha.
Soomaalida. Joojin. Meesheedu haye.
Soomaaliya geyno. Qofkii ugu horreeya Soomaaliya ayaa Jarmalka ee bilaa sharciga ayaa la dhoofiyey.
Turtube.
Mid iska gudaya habeen badh.
Iska socda.
Ayaa la qabtay. Marka dhalinyarada Germany joogta waxaan u sheegi doonaa in sida loo qabanaya ay tahay midhmidh marka hore iyagoon istabin.
Islaaliya.
Baadhi baan leenahay, hebel hebel baa heesiya, Nicmaan baa yimi, banaankaa lagu sugaya.
Inna lillahi.
Marba waxa la
TikTok-gan iskaga jiray.
Marka waxaan leenahay anagu waxaan odhan lahaa loo yara qabsada sharciga waddanka joogtaan, qawaaniintiisa eega, ka sii hortaga.
Waxay aad
Ha, Yurubiyanku hadday arkaan inaad sharci ku socotid way kaa leexanayaan.
Lagu soo degdegi maayo. Ya.
Marka arrimahaas oo dhan ayaa iyaguna ka taagan.
Degdeg ma jiro, ha.
Qaarkoodna waa kuwan dee doonayaba inay meeshii tagaan xilligan oo dhimanaya.
Xilligan oo kale, Waa saas.
Intaasna waa intaa.
Haye.
Waaya, Hargeysaan tegi doonaa. Hargeysa maxaa ka jira talo?
Buuq iyo qaylo iyo wax dadkoo dhan ba isugu yimid. Madaxweynuhu, wasiirkii, hebel hebel, wiilka iga dhig, gabadha iga dhig baa socota.
Ninkii madaxweynaha imika cusub Cabdiraxmaan Cir wuxuu isu bedelay suldaan. Dee waa la salaamayaa un.
Salaam baa ku socotaa.
Salaan baa ku socota.
Salaanta waxbaa la socda.
Markaa dadkii banaanka ayaa waxaa leeyahay reer hebel laynka bidixdaa gala, reer hebel ka dhexe gala, reer hebel xagga gala.
Waa la kala horayaa sidii geeli.
Reeraha yaryar waxaa leeyahay reere kale kusoo biira laynkooda.
Leenkooda ha isu soo raaca.
Odaygii suusaa u lahaa Sidaa Ayaa gacanta waxaa ka baqaya naafo noqoto.
soo urura. Buu nafta ka baxday. Odaga waa wareeriye wallah.
Ya.
Odaga waa wareeriye.
Ilaa hadda waa socotaa.
Isagoo aan weli la dhaarin bay ku galeen.
Gurigiina ilaa daaradii baa la fadhiyaa. Markaasaa sharaabkii xaggaa iyo xaggaa Ayuu u socdaa.
ku socdaa.
Gabdhihiina way daaleen. Haddaba waxaan tegi doonaa dadkaasi qaybo ka mid a Maakhir ayaan in yar ka sheekayn doonaa.
Waxba ka sheekay bal.
Bari, reer barigii way soo guureen.
Kulli.
Waxay ku dhow yihiin inay teendhooyin ka dhistaan Cabdiraxmaan Cirro gurigiisa hortiisa oo yidhaha annaga Maakhir baana la idhahdaa xaqaygii baan doonana. Marka laga hadlayo beesha Warsangeli, si sharciya Somaliland uguma tirsanaba.
Sharci ahaan uguma tirsana. Dhul ahaan waa ka tirsan tahay.
Jugraafi ahaan.
Jugraafi ahaan. Somaliland dhulka la yidhaha bay ku taallaa. Laakiin sharci ahaan kama tirsana.
Kama tirsana.
Waa maxay sababtu? Xildhibaanaba male.
Matala.
Marka golaha baarlamaanka haddaadan ku jirin, golaha guurtidana aanad ku jirin, wasiirna aanad lahayn, marka ma Madagaskar baad ka tirsantay?
Matalaadda kuma haysatid.
Matalaad kuma haysatid. Laakiin marka la yidhaha waxbaa la qaybinaya, waa soo guuraya.
Marka xawaayaana waa guuraya.
Ciidamo kuma leh, sarkaal kuma leh, xidigle kuma leh, alifle kuma leh, mushahar dowladeed oo u tagaa ma jiro.
Ma jiro, waa guuris.
Ninkii Cabdiraxmaan Ciro hortiisa ayay teendhooyin ka dhisteen.
Matadhooyin tadhooyina.
Teendhooyin.
Kuwa si calibaysteen.
Dee qiyaastii kamay dhisan, laakiin almost waa u dhowdahay. Ila gurigii baa buuxa ilaa daaradii.
Maalin kastoo kusoo noqday.
Inay teendhooyin doontaan waa u dhowdahay. Maxaa haddaba la doonayaa? Waxaa soo baxay dad leh madaxweyne Cabdiraxmaan, talada reerku cid kale waxba ha weydiin.
Aniga goda.
Anaa ku hayo wasiir, waana kan.
Haye, aniga godaa wax kasta.
Maamo aanan magaceeda sheegayn ayaa ugu horeysa qolada wax liid garanaysa.
War waa maamada xisbiga.
Maamadaasi xisbiga ayay ka tirsanaan jirtay.
Weligeed.
Ha, hore uga tirsanaan jirtay.
La soo shaqaysa.
Xisbigii markuu meeshii soo baxay, waxay tiri qofka taladu ka godaa waa aniga.
Cid kale waxbaa weydiin.
Dabeetana nin Cali Buuraad la yidhahdo oo marna Puntland loo sii wado, marna Somaliland loo sii wado, oo gaariga la saaro, marba meesha wax ka jiraan Ayaa loo saaraa ayay keentay.
Baa gaari loo saaraa. Reerkaas ninkaas unbaa ka socon karaan side.
Islaantaasaa wadda. Waayahay. Beelaha Warsangeli kuwa ugu soo xiga Ceergaabo ayaa iyaguna isku dilaya meesha.
Laadi fad.
Laadiyo feedh.
Maxaa soo doontay? Anaa kaale, anaa.
Anaa kaale.
Adeerkay baa halkaa fadhiisan jiray.
Saddex qaybood oo wasiirra doonaya ayaa meesha fadhiya.
Waryaa adigoo wareeray subax kasta guriga ku
Waayahay, nin la yidhaha Cali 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 Caliyow.
Cali Caliyow, ha.
Oo isna xisbiga Kulmiye weligii ahaan jiray.
Kulmiye.
Muuse Bixi agtiisa.
Weliba ragga sarsare ahaa gudoomiye.
Ragga sare ahaa oo minutkii ugu dambeeyey, last minutkii galay Wadani.
Kusoo war xaggan waa carab bal.
Ayaa isaguna koox kalu wataa, uu leeyahay wasiirkii anaa diyaariyey.
Ha, wasiirkii waa banaanka.
Ha, dib u jooga, soo baxa.
Soo baxa.
Isigoo wax yar.
Adigu siduu soo gado wasiir baa noqonaysa.
Aduu soo gal. Intaasna waa intaas ma qolo kale oo dibadda ka tagtay.
Ha, qurba joog.
Qurba joog ayaa iyaguna leh taladu anigoo hebel hebela ayay iga go'daayo, waxaan ahay nin qurba jooga oo khatara.
Oo qurba jooga. Khatar. Wax soo barto wax yaqaan.
Odaygii imika uu yaaban yahay.
Odaygoo yaabay.
Wuxuu isleeyahay reerkan reerku badanaa.
Reerka horta sida loola jiro waa reer yar meesha.
Soti la oran waa reer yar. Yaa haddaad waa anigii barba gees ka soo geshid, waxaad u ekaanaysaa Dad aad u fara badan baad u ekaanaysaa.
Daaradda kusoo gelaya mar.
Horta qoladani doorashadii eriyada Yubbe iyo Shimbiraale iyo Carmale iyo waa loo diiday in ay cod soo doorto sameeyaan.
Kama dhicin. Waxba ma dooran nimankan ordaya.
Nimankan ordi waxma dooranba.
Maxay rabaan markaa?
Fayl bay iska sitaan.
Haye, waxba ma dooranaa.
Ha, mid islaanta ku daba feelaya, laba kale oday kale ku daba feelayaan, laba kale.
Qaar suluqay kasoo gelaya.
Intaa maxaa sii dheer? Saaxiibkan Suldaan Saciid ayaa isaguna nin qoyskiisa ka mid ah mar dhow gacanta soo qabanaya, keenaya isna.
Waxaana dhan markaa waa baabaaysaa meesha.
Wuxuu dhan markaa way isku waalanaysaa. Siciidna waxa weeye wuxuu mas-uul ka yahay qoyskiisa, waa inay dadku taa ogaadaan. Marka isaga ama Puntland ha noqoto, marka la yidhaahdana nin qoyskiisaa buu geeyaa, nin tolkiisaa weligii ma geyn. Hargeysana nin tolkiisaa buu geynaya, inta kalena ma tago. Marka reerkan talaxumada haysa waxa ugu muhiimsan hal qoys ama hal reer oo ka mida beeshaas ayaa dhinac walba Wax ka doonaya inay ka noqdaan.
wax ka haysa.
Puntland waxay doonayaan inay iyago ka noqdaan. Hadda tusaalan kusoo qaadanaya magaalada Ceelbu la yidhaahdo, Ceelbu.
Ceelba waa tuuladii.
Mar berigii dhawada laga sheekeynaya la yidhi sheekooyin Maakhir la yidhaahdo ayaa soo baxay oo Xamar qolo ka timi ay wataan.
Xamarka qolo ka timi, Soo guurtay.
Dad baa mudaharaad, odayaal baa ka hadlay Ceelbu meel la yidhaahdo Oo yidhaa wax Maakhir la yidhaahdo annagu Puntland baanu nahay.
Oo yidhi ma socon karto. Somaliland bay noo wadan kuwaas.
Maya, Puntland baanu bay yidhahdeen. Odayaashaasi marka ay shirkaa jaraa'id qabanayaan maalin ka hor waxay ka yimaadeen Ceergaabo oo xisbiga Wadani Ayay joogeen.
bay ku wareegay ku dugara kuteen.
Iyagoo xisbigii Wadaniga ee Somaliland bay baabuur fuuleen. Magaaladoodii markay tageen ayay arkeen qolo sheeganaysa Maakhir. Shir jaraa'id bay qabteen iyo intay shaarkii Wadani dhulka dhigeen. Markaasay yidhahdeen Puntland baan ku tirsannahay, wax Maakhir la yidhaha ma jirto.
Maakhir Somaliland bay noo wadaa.
Maakhirtu xaggana noo wadaa.
Kuwa socda.
Isla kuwii sidaa yidhi ayunbaa iminkana mudaharaad kale sameeyey Baran iyo Ceelbu waa hal reer oo leh Cabdiraxmaan Ciro ayaan u hambalyeynayna. Dadkan markaa ma miyir qabaan, ma waalan yihiin?
Walagu.
Inta kale, reeraha kale ee beeshaasi way daawanayaan, waa hal beel.
Ba garoonka iska ciyaaraysa.
Ayaa garoonka ciyaarta.
Waa meeshii la aadaba.
Beeshaasi, reerkaasi ma ogola reeraha kale mid ka midii inuu meel wasiir ka noqdo.
Markaasay dagaalamayaan.
Ma yaqaanin, waxay leeyihiin Somaliland bay galeen, annagu Somaliland ma nihin. Laakiin iyagu hadday tagaan oo loo baneeyo way gelayaan, waa sax.
Waa sax.
Marka Cabdiraxmaan Ciro horta waa inuu taa gartaa.
Reerku siina way gartaa.
Dadka u imanaya inay reer tahay, jilib hoose ay tahay.
Jibiyaa u imanaya.
Jilibkaasi in ay marba jaraa'id, shir jaraa'id oo ay shaar gooniya gashan yihiin, mid Puntland, mid Maakhir ay qabtaan.
Federaalka.
Waayahay, Shiine Culay oo nin dhalinyaro oo asxaabteena ah, beeshana ah, Muqdisho tegey. Waa kii ku dhaartay in Maakhir waxa la yidhaho La dhiso.
la dhiso.
Puntland aanan shaqo ku lahayn, Somaliland aanan shaqo ku lahayn. Aad waa kuwii u qaylinayay. Waa tii la yidhi Xasan Sheekh baa lacag soo siiyey, waa raggaasay soo dirayaan. Waa Shiine Culay baan ka hadlaya. Iminkana waa kii si bareer usoo fadhiistay yidhi annagu Somaliland baan ka tirsannahay.
Adeeradiisu raacay, waa sida waa barbiisa yihiin.
Waayahay, Shiine Culay markaad eegtid, waa nin iskii u shaqaysanaya.
Hadba meesha ka shidan tahay.
Waa nin madax bannaan, laakiin shaadhkaa beesha Ayuu ku xamaalanaya.
ku xamaalanaya.
Isaga markaa waa nin dhalinyaro ah oo doonaya inuu dhaqaale helo, soo maaha? Haddaba reerkoo dhan ayaa reer Culaya.
Reerkoo dhan waa iskoo kale.
Warsigeligoo dhan maxay inanka u leeyahay Shiine Culay baa halka tegey, waxbuu ka qaatay, xaggu uu gudbay.
Adeeradiisa ka horeeya.
Maya, beesha Warsangeli oo dhan ayaa ilmo Culaya. Yaa been?
Maalma diyaarad bay saaran yihiin.
Maalma diyaarad bay saaran. Okay, reerkani waa reerka marka ugu horeysa male qof ama sudaan ha noqdo ama ugaas ha noqdee caadila oo u kala garnaqa.
Warnaya adigu ka qaado, adigu xaggeed, adigu xaggeed.
Waxaa hogaamiye u ah nin reerkiisa wata.
Nin waliba reerkiisa wata.
Nin reerkiisa wata. Taas qodob ma tahay? Waa reerka qura ee aan run isu sheegi karin. Ninka run u sheega waxa u yaqaanaa gaal gaal dhalay.
Waa khaayinkaas.
Markaa microphone waxay soo iibsanayaan bayteriyo Dubai laga keeno oo beenu tuulooyinka ay la maraan, oo kan hadlaya uu ogyahay inuu been sheegayo.
Ogeysiis walaalayaal.
Oo isagoo le walaalayaal Somaliland baynu ka tirsanahay, ayunba haddana baran ku arkaysaa isagoo le walaalayaal Puntland baynu ka tirsanahay.
Ka tirsan dadku is diyaariyaan.
Dadku Laas Qoray baa arkaysa isagoo taagan oo Maakhir baa layna yidhaha, meel alla meel u socdaan male.
Waa isla hal qof.
Cabdiraxmaan hal talo ayaan siin lahaa.
Cabdiraxmaan Talasi.
Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro.
Ayuu u wareeray odaygii.
Waxaan odhan lahaa reerkaa agaasimaha siin xitaa.
Reerkaas kana iska celi.
Waxaad ku tidhaahdaa Soo miyirsada.
Noqda.
Bal intaad meel wada fadhiistaan idinkoo meel ah oo Somalilandna ama Puntlandna
Oo soo miirsaday. meel aanu ku imaado afkaala ama muslim.
Reerkaasi baran baa la tegey beri. Waxaa lagu yidhi Puntland baa tidhi maxaanu idiin samaynaa horumara. Horumarka waxaa ka mid inaad tiraahdo cisbitaal baan u baahnay.
Isbitaal baan u baahnay.
Waxaa ka mid inaad tiraahdo iskuul baan u baahnay.
Baan u baahnay.
Jaamacad baan u baahanay, biyaan u baahannahay, electric baan u baahannahay. Meesha munaafaqada ka jirtaan kuu sheegay. Intays eegeen waxay dhahdeen xabsi baan u baahannahay.
Boolis muu yaala meesha.
Puntland baa carartay.
Tiri ruuxan maxaa?
Oo cisbitaal ma rabno, cisbitaal ma rabne, maxaad doonaysaa?
Booliis
Waxaan doonaa bay dhahdeen xabsi. Waa dad doonaya inay soo xidhaan magaalada dhan xidhaan.
Waa la isu dhaarsan yahay.
Halkay ka doon lahayn magaalada dhan inay dawooyin siiyaan oo caafimaad iyo loola tacaalo, dadkoo dhan hala xidh bay leeyihin.
Jeel noo idinku noo samey annaga naqaan.
Xabad markay ridayaan suuqa iskuma ridaan meel bannaan, meel jaamacadda u dhow, si muraayadaha jaamacadda u jijibaan oo ciyaalku u yaacaan oo la yidhaha jaamacaddan waxba lagama baran kara, meel kale ha la aado, ayay sameeyaan, waan is ogyihin.
Jijibaan. Jaamacadda ku Meel
Marka Cabdiraxmaan Cir waxaan u lahaa cid cid matasha Ma jirto.
ma jirto. Hadda kula joogta.
Oo hadda kula joogta. Anu waxaan tala siin lahaa haddii uu ka maarmi waayo reerka inuu laba wasiir ama saddex ama laba ama mid sameeyo, in isagu ikhtiyaarkiisa uu ku doonto nin beeshaasa oo qualified oo nin wax bartaya oo ka bixi karaya kartidiisa inuu isagu ku doonto, Laakiin reerkiin waayo inaanu odhan.
hawshiisa. Ka cararo.
Aa ka cararo. Intaasaynu kaga baxaynaa qoladaa. Marka waxaan leenahay Shiine Culay oo farta lagu fiiqayo.
Reerku waa isku wada mid.
Waa wada Shiine Culay dadku. Wax gaari ma jirto.
Reerku waa isku hal.
Intaasna waa intaa. Waxaa jirtay xikmadda soo socota.
Ayaan Shiina u dirayaa, Shiina Culay.
Haye, waa xigmad.
Se inta gooni ay u geeyaan Messagekaas.
Waa saas.
Waa nin saaxiibkeena, waa nin walaalkeena, laakiin in lasu caqli celiyo waa wax fiican.
Waa fiican tahay.
Maaha in la yidhaahdo, "Oh, waa lagu soo karbaash."
Soo karbaash.
Noocaasay Soomaalidu tirahdaa.
Waa Kabaha lagula dulmaray.
Iyo kabaha lagula dulmaray. Waa waana waxeen. Waxaa jirta, Yaasinow, nin baa dameer buu watay.
Dabeer buu wadan jiray.
Dabeetana intuu ka tegey galbeed ayuu wuxuu yiri bari Aad.
Aad.
Isagoo dameerkii wata ayuu reer u hoyday. Habeenka horreeyay.
Reerkuu la seexday.
Reerkii baa neef U qalay.
U qalay. Reerku fiicnaayana.
Maraq baa la siiyey. Aroortii beer baa loo dubay.
Haye, adduunyo waa la hagaajiyey.
Waxaa la yidhi qadada joog. Casar gaabki ayuu dhaqaaqay.
Way waa tegaya.
Isagoo dhargey.
Wiil haddaan soconay.
Dameerkiina dhinaca kale uu ka daaqayaadoo caws Iyo biyo ayaa la siiyey.
Iyo adduunyo.
Ka dhaqaaji baa la yidhi.
Sii daa.
Wuu tegey. Xaguu socdaa? Bari. Markuu bari u dhaqaaqay ayuu is yidhi waa maqribe, in yar naab yar qaado. Maqribkii ku dhowday. Dameerkii waan ku xidho, wuu yara seexday. Markuu seexday ayuu hadhow soo baraarugay. Markuu soo baraarugay ayuu garan waayey directionkii uu socday.
Meel allaale.
Ila waa meeshu waa wada kayne. Waxay la noqotay meeshii uu galabta ka yimi Ayuu dib ugu noqday.
Inuu dib ugu noqdo.
Galbeed.
Lillahi wa haye.
Bari buu socdaa soo maha? Galbeed buu dhaqaajiyey.
Haye, orod.
Wuxuu socdaba waa habeen. Jaqaf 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 isagii dameerkii. Reerkii uu ka tegey galabta ee xalay neef ku qalay ayuu kusoo baarkinka soo galay.
Dhig.
Ha. Dumarku waa cajiibe, gabadhi baa garatay. Marti baa inoo timi baa la yidhi, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ardaagii buu iska fadhiistay. Dameerkii baa aragtay, mise ninkuna waa ninkii.
Dameerku waa dameerkii.
Dameerkii waa dameerkii. Ninkeed bay lahaa, waxay tiri, waryahay, Ninkii baa inagu soo noqday.
Warkii xalay. Haye, maxaan sameynaa?
Wuxuu yidhi ma dhici karto, dhaqanka Soomaalida kuma jirto nin xalay kaa tegey oo aad neef u qashay caawa kusoo noqonaya.
Inuu caawa kuu soo noqdo.
Wax kalaa jira. Ninkiina wuu isla fiican yahay, wuxuu haystaa reer kale.
Reer kale soo direct wiis. Haye, nimcaysata.
Meeshu iftiin badan ma leh. Ninkii baa u tegay oo balorno de horta kali waa martiye. Biyo iyo shaah baa loo geeyey. Wixii xalay ka hadhana waa la siiyey. Balse xaa la yidhi horta miyirso. Aroortii markuu soo kacay quraac loo geeyey ayaa la yidhi wareedhe, habeen hore Qoladii neef kuu qashay ayaanu nahay.
Ayaa naga tagtay, maxaa dhacay?
Markaasuu miyirsaday.
Ba kale. Haye.
Marka de wuxuu de yidhahdaa male moogta. Naab baan qaatay oo waan yaro khalkhalo, waan daandaamay ma odhan karo. Waan dayoobay. Wuxuu yidhi, wareedhaha, nin indhawaalaba ciladaa cilad baa haysta, haye. Indhaweydba markaan siraa bari u dhaqaaqba, aniga dameerku galbeed umaan u dhaqaaqina.
Dib baan soo noqonaynaa.
Galbeed ayaa wax naloo saaray buu yidhi.
Haye, dhibaato naga haysa.
Dhibaato loo saaray. Shiine galbeedkaas wax loo saaray isna.
Saasuu buu meesha shalay ka soo cun ku noqonaya.
Xaggaa bariga Meesha shalay ka soo cunay ayuu mar kale ku noqonaya, ka soo rida. Marka waxaan leenahay dadka, waniyow, miyirku waa iimaanka. Meesha aad fadhidid haddaad nabad iyo caano ku haysatid, cidna uma baahnid.
Uma baahnida.
Haddii rag aad xil qaybsanaysidna, adiga oo mida oo midaysan shaqo tag.
Shaqa tagaagi, shaqagii.
Soo adama garan. Marka barnaamijkeenni maanta, Yaasiino, intaasaa kusoo koobaya.
Way cala Aad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad ba.
Aad baa mahadsan.
Anigoo Yaasiin Ducaal waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.